Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta waa taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2025-ka. Waxaan halkan ku qabanayaa barnaamij war-saxaafadeed ah, kaasoo runtii aan doonaya inaan kusoo bandhigo maanso dhiirigelin iyo jawaabba isugu jirta. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Maxamed, kuna magac dheer Abwaan Program, oo ka mid ah hal abuurada dhalinyarada aqoonyahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan la wada socono, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jirtay fanaaniin qaran oo ay ugu dambeysay haliyeddii Hayaan Habboon, inanta la idhaahdo ee runtii waxa weeyaan haliyeyadda qaran ah oo booqatay magaalada Muqdisho, dalkanu jaarka nahay Soomaaliya, taasoo runtii aan odhan karno dee waddan deris aynu nahay, laakiin inagu waxaanu kahay laba dowladood. Runtii waxaa lagu sameeyey dhibaato, dhibaatadaasoo ah runtii qaran nacayb qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Xamar tahay cadowga koowaad ayaa halka ka caddaatay. Marka anigoo runtii waxa weeyaan intaa maase ugu hiilinaya, sidoo kalena aan isbarbar dhigayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan iyo Xamar farqiga u dhexeeya, oo Xamarna sifeenaya xaaladeeda gaar ahaaneed, ta Somalilandna sifeenaya, baan waxaan runtii ugu dhalatay maase yaroo kooban oo aan jecelahay inaan runtii halkan uga diro. Ugu horreyn maasada waxay leedahay: Somalilandris bulsho wada xariiro, Somalilandris bulsho wada xariiro, xasid iyo xumaantana eebbahay ka xidhayo, marna aan xumaan iyo xiqdi aan lahayno, duniduna xurmayso, iyadu wada xayaado, amni loogu xaadiro. Laandarisku waa kow. Xamaray xumeeyay xurmo iyo xayaataba midda laga xayuubshay, xinjiraha dadkeedana midda aan xurmayne xeeladaha ka baadhay, xurmadii islaamkee xinjiraha xadayse, aadmiga xurmaysana middan xaaladayne dhegahana ka xidhatay, ku xidhnow Bakaaraha iyo xerada Burundiga barqan kala huleele. Habboontaa xariirta iyo geesi dhiirani markuu Xamar ka xaadiro, midda xaasidayse dhagaraha maleegtay, cadow baad ka tahay kow. Inta diintu xarrimtee xinjiraha islaamka iyo xaasidnimo ka kow tahay adigaa ku xaadira. Waxaan leeyahay dhammaanba fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhallinyarada Somaliland, siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo guud ahaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay nagu filan Somaliland. Somaliland baa inaga badan, maadaamanu nahay dal madax bannaan oo runtii waxaweye dunidanu qiimayso oo la xurmeeyo oo aqoonsigana anu dhaqsoo heli doono, waa inuu dalkeenna aaminaa. Tan ayaa noqon doonta caasimadda Geeska Afrika ee fanka horena u ahayd. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.